Maanta waa maalintii koowaad ee Ciidulfidriga. Dunidana qof walbaaba waxa uu hambalyaynayaa kii uu la kulmo, xataa waa haddii uu cadowgiisa yahay. Laakiin madaxweynaha xukunku ka dhammaaday Muuse Biixi Cabdi waxa uu weerar afka ah ku qaaday garaadka guud ee beelaha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali. Ciidanka qaranku waxa uu difaacayaa xuduuddii uu jeexay garaadka maanta dagaalka galale aabbihii iyo adeerkii. Sidaa waxaa yidhi madaxweynaha xukunku ka dhammaaday ee Biixi oo weerar afka ah ku qaaday maalintii koowaad ee ciidda Garaad Jaamac Garaad Cali. Garaad Jaamac oo isaguna ka hadlayay magaalada Laascaanood ayaa iclaamiyey dagaal uu ku qaadi doono ciidamada Somaliland oo uu sheegay inay dhulka haystaan. Adduunka iyo dowladda Soomaaliyaba waxaan u sheegaynaa, mar haddii Rabadaan dhammaatay, cadowgiina uu gunnimo dagaalamay, waxaan la hadhaynaa ma jirto. Wixii maanta ka dambeeyana waxaannu qaadaynaa dagaal. Sidaa waxaa yidhi Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadkii guud ee beesha Dhulbahante, isagoo ka khudbadaynaya salaaddii Ciidulfidriga. Tan iyo markii uu dagaalku ka bilowday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, madaxweyne Biixi iyo Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa si weyn ugu kala fogaaday qadiyadda magaalada Laascaanood. Biixi iyo garaadka ayaa diiday erge kasta oo nabad lagu raadinayay magaalada Laascaanood, waxayna ka doorbideen dhiigga ku qulqulaya magaalada Laascaanood iyo sidoo kale inay labadooda aragtiyood ku dul dagaalamaan shacabka iyo dadka deegaanka.